Waddanka Maraykanka ayaa waxa uu ka mid yahay wadamada adduunka ugu gaangiska badan, oo magaalooyinka ugu caansan waddanka Maraykanka qaar badan oo ka mid ah waxaa ka dhisan kooxo gaangis ah oo hubaysan oo iska soo horjeeda, waxayna u samaysmaan qaabab kala duwan oo ay ka mid yihiin isku xaafad, saaxiibtinimo iyo sidoo kale qaab qowmiyadeed. Haddaba dadka Soomaaliyeed ee reer Maraykanka ah, magaalada ugu badan oo ay degan yihiin waa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, waxaana magaaladaasi ka jira kooxooyin gaangis ah oo dhalinyaro Soomaaliyeed u badan, kuwaas oo caan ka ah, sidoo kalena saameyn ballaaran ku leh magaaladaas iyo waddanka Maraykankaba. Muuqaalkeenanina ayaga ayuu ku saabsan yahay oo aan uga hadlaynaa siday u dhisan yihiin, dhibaatooyinka ay geystaan iyo inta ay awooddoodu la eg tahay. Waxaana ku leeyahay soo dhawaaw, haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir, aad ayaad muhiim noogu tahay. Kooxaha gaangiska ah ee ka dhisan Minneapolis iyo gobolka Minnesota oo dhan waxaa tiri ahaan lagu qiyaasaa ilaa iyo 300 oo qofood oo dhalinyaro ah. Markii loo fiiriyo magaalada iyo gobolka oo dhanna, kooxaha dhalinyarada gaangiska ah ee Soomaalida waxa ay ku leeyihiin awood ballaaran, waxayna gaarsiisan yihiin ilaa iyo heer ay iyagu inta laba koox u kala qaybsamaan ay dhexdooda isdagaalaan. Dhalinyaradan ayaana waxa ay yihiin kuwo khataro badan ka geysta magaalada Minneapolis, oo dabcan waa ay hubaysan yihiin, waxayna leeyihiin qaab labis u gaar ah oo dadka ay uga soocan yihiin. Sidoo kalena waxay leeyihiin magacyo caan ka ah gudaha waddanka Maraykanka iyo fanaaniin raabara ah oo ayaga dhexdooda u heesa, waxayna geystaan dembiye waaweyn oo la mid ah kuwa ay geystaan kooxaha kale ee gaangiska ah ee ka dhisan magaalooyinka kale ee waddanka Maraykanka. Kooxahan dhalinyarada ah ee Soomaaliyeed ee gaangiska noqday inay samaysmaanna waxaa sababo u ah waxyaabo kala duwan oo ay ka mid yihiin in qaarkood waxaani ay hobby iyo wax ay jecel yihiin ay u tahay, oo waxay ugu soo biiraan qaab xifaaltan ah. Marka koox saaxiiba ah oo ciyaalka xaafadda ahna ay isku aragti noqdaan, waxay isku bedeli karaan koox dhan oo gaangis ah. Sababta ay u xiisaynayaana waxay tahay in magacoodu ay meel dheer gaaro oo ay caan noqdaan oo ay hadal hayaan dhalinyarada kale ee Soomaaliyeed ee da'yarta ah ee kula nool isla magaalada Minneapolis. Sida caadiga ahna waa ay jiraan dad markasta jecel in magacooda la hadal hayo oo laga baqo. Waxyaabaha kale oo sababay in kooxahani ay samaysmaan ama dhalinyaradu ay ku biiraan waxaa ka mid ah burburka ku yimaada qoysaska Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Maraykanka, ama khilaafka iyo kala tagga soo kala dhex gala dhalinyaradan waalidiintooda. Waxaana markaasi dhacaysa in qaar badan oo ka mid ah ay noloshooda u socon weyso sidii la rabay, kadibna maadaama aysan jirin cid sidii loo baahnaa u hagaysa, ay dhacdo inay ku biiraan kooxahan dhalinyarada Soomaaliyeed ah oo sheekadooda ay horay u hayeen. Sidoo kale qaababka ay u samaysmaan oo keena in dhalinyaradu ay ku biiraan kooxaha dembiyada ee noocaasi ah waxaa ka mid ah inay dhacdo in Soomaalida ku nool waddanka Maraykanka ay u dhexeeyaan laba dhaqan oo aad u kala fog, dhaqan ah kii lagu yaqaanay Soomaalida iyo sidoo kale midka Maraykanka, kadibna ay dhacdo in qofka dhalinyarada ahi uu meel dhexe kusoo dhaco. Waxyaabo kala duwan oo isbiirsaday oo haddii la tiriyo aan laga dhammaanayn ayaa waxa ay sababeen in dhalinyaradan dhexdooda ay ka samaysmaan kooxo gaangis ah oo hubaysan oo dembiye waaweyn geysta. Dabcan waxaana xaqiiq ah oo aan la iska indhatirayn in tirada kooxahaasi gasha ay yihiin wax aad u yar markii loo fiiriyo guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhalatay ama ku kortay waddanka Maraykanka. Intaa kadib aan u gudubno dhibaatooyinka iyo dembiyada ay geystaan kooxahan dhalinyarada Soomaaliyeed ee gaangiska ah ee intooda badan ka dhisan magaalada Minneapolis, oo ah magaalada ugu badan ee ay Soomaalidu ka degan yihiin waddanka Maraykanka. Baaritaano badan oo lagu sameeyey kooxahani, waxa ugu weyn ama ugu daran ee ay fuliyaan oo laga ogaada waxa ay tahay inay geystaan dilal oo dad badan ay nafta dhaafiyeen, kuwaas oo isugu jira Soomaali iyo dad ajanabi ah, waxayna toogasho iyo dhaawacyo u geysteen dad fara badan oo kala duwan. Sababaha ay dilalka u geystaanna waa ay kala duwan yihiin, oo mar waxay dadka u dilaan sababo la xiriira dhac iyo boob iyo dhibaatooyin kale, marna ayaga dhexdooda ayaa isdagaala maadaama ay kooxo u qaybsan yihiin, waxayna isku dilaan waxyaaba la xiriira argoosi iyo sidoo kale iska hor imaadyo toos ah. Sidoo kale waxyaabaha ay sameeyaan waxaa ka mid ah ka ganacsiga daroogada iyo muqaadaraadka, oo kooxahan dhalinyarada ahi maadaama ay yihiin dad hubaysan oo 24 saac dembiye waaweyn ku dhex jira, sidoo kale waxay ka ganacsadaan oo si qarsoodi ah ay u iibiyaan daroogada. Dabcan koox kasta oo gaangi ah oo ka dhisan waddanka Maraykankana waa shaqadeeda koowaad oo ugu muhiimsan oo ay qabtaan. Dhibaatooyinka kale oo ay geystaan waxaa ka mid ah dhaca iyo boobka, oo iyaduna ah qodob labaad oo muhiim u ah kooxaha gaangiska ah marka ay hubaysan yihiin oo ayba magaca gaangis wataan. Kooxahan dhalinyarada ah ee Soomaaliyeed ee gaangiska ahna ma ahan dad qarsoon oo waddanka Maraykanka iyo newskuba uusan ka warhayn, oo waxaa lagu sameeyey baaritaano kala duwan. Sidoo kale waxaa la xiray oo maanta jeelasha ku jira qaar badan oo ayaga ka mid ah. Haddii baraha bulshada, gaar ahaan YouTube-ka, aad ku qorto "Somali Gangs in Minneapolisna", waxaad arki doontaa muuqaalo badan oo ayaga looga hadlayo, oo waxaa sheekooyin kala duwan ka sameeyey idaacadaha ugu waaweyn waddanka Maraykanka iyo sidoo kale dad youtubera ah oo caan ka ah gudaha waddanka Maraykanka, lehna janaale aada u waaweyn, oo uu ka mid yahay ninka lagu magacaabo Tommy G, oo asagoo ka sameeyey dhalinyarada gaangiska ee Soomaaliyeed Mid ka mid ah muuqaalada ugu daawashada badan ee looga hadlay gaangiska Soomaalida ee magaalada Minneapolis. Waxuuna ninkan muuqaalkiisu ka mid yahay muuqaalada keenay in dhallinyaradan wax badan laga sii ogaado oo gudahooda si fiican loo sii barto. Sababtan waxay tahay in youtuberkan lagu magacaabo Tommy G uu si toos u tegay magaalada Minneapolis, si toos ahna oo ula kulmay dhallinyarada gaangiska ah ee Soomaaliyeed. Waxuuna soo gudbiyey isagoo ka wareysanaya xaaladooda, siday u dhisan yihiin, waxyaabaha ay sameeyaan iyo sida ay u kala qaybsan yihiin oo ay u dagaalamaan ayaga dhexdoodu. Welibana waxa uu kala booqday laba dhinac oo kala duwan oo iska soo horjeeda, oo labadooduba kala ah laba kooxood oo dhalinyaro gaangi Soomaaliyeed ah, laakiin dhexdooda isdagaalsan oo magaalada Minneapolis ka kala dhisan. Sidoo kale youtuberkani waxa uu la kulmay qaar ka mid ah dadka communityga ka shaqeeya oo isku daya mar walba in dhallinyaradan ay wacyigeliyaan si wadadan qaldan ee dhibaatada badan ee naftooda iyo bulshadaba aan u roonayn looga soo jeediyo dhalinyarada. Waxyaabaha ugu cabsida badan ee laga digayna waxa ay tahay, oo dhalinyaradan gaangiska laftirkooda wax laga weydiiyana waxa ay tahay, inay duufsadaan ama ay marin habaabiyaan dhalinyarada kale ee da'yartaa ee Soomaaliyeed ee kula nool magaalada Minneapolis, kuwaas oo arkaya jiilalkii ayaga la ekaa ama ka weynaa oo shaqada noocaani ah ku jira, oo waxaa laga baqayaa in qof kasta oo soo marin habaaba uu iyaga ku biiri karo. Haddaba muuqaalkan muhiimadiisu ma ahan in la dhiirigelinayo kooxahaas dhibaatada ka wada communityga Soomaalida dhexdooda, laakiin ujeedku waxa uu yahay in la ogaado inta badan dadka Soomaalida ah ee Maraykanka ku nool waaba ay ka warhayaan, sidoo kalena la fahmo ama la barto waxyaabaha sababay in dhalinyaradu ay waddadaas qaldan qaadaan, kadibna waalidiinta Soomaaliyeed ee reer Maraykan ay fahmaan waxyaabaha sababi kara dhibaatada sidaas u weyn in ilmahoodu ay ku dhacaan ama dembiyadaas ay lugta la galaan, sidaasna ay uga feejignaadaan oo ay taxadar badan ka yeeshaan. Waxa ugu muhiimsan waxay tahay in waalidku uu dadaalo, Allana uu tala saarto. Waana ay jiraan in badan oo waalidiin Soomaaliyeed ah oo carruurtooda ay aada u fiican yihiin. Tirada kooxahaasi noqotayna waa wax aada u yar oo xitaa laga yaabo in qiyaastii aysan dhammayn 1%, sababtoo ah Maraykanka Soomaalida ku nooli aad ay u fara badan yihiin oo waxay gaarayaan boqolaal kun oo qofood, kala bar ka mid ahna waa dhalinyaro da'yar ah oo soo koraysa. Waayahay, intaa kadib muuqaalkeena waxaa kusoo gabagabeynayaa fariin aad iyo aad muhiim u ah, taasoo ku socota dadka jecel in waalidkooda ay ka ducaystaan. Haddii aad doonayso in waalidkaaga dhintay ama dhulyaalka ah oo aan macquulka aysan ahayn in la geeyo xaramka iyo Kacbada lagaaga soo cumreeyo oo lagugu sameeyo cumro dhammaystiran oo shuruuddeeda iyo arkaanteedu ay u dhammaystiran tahay, sidoo kalena si live ah lagula soo wadaagayo qaabkii waalidkaaga looga soo cumreeyey, waxaa jira oo aan kuu hayaa culummo Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Maka ee barakaysan, kuwaasoo u diyaarsan in waalidkaaga ay kaaga soo cumreeyaan, adigana ay kuu soo duceeyaan. Haddaba waxaa laga yaabaa waqtigan inaad tahay qof ku mashquulsan shaqooyin aada muhiim uga ah isaga ee dadka uu mas-uulka ka yahay, oo aysan kuu suurtagelaynin in adigu aad tagto halkaas oo waalidkaaga aad ka soo cumrayso. Culummadan ayaa kuu fududaynaya iyagoo kaa qaadaya khidmad aada u yar. Waxaana ku leeyahay waalidkaaga uga faa'iiday fursaddan muhiimka ah, adiguna ka faa'iidayso si aad u hesho duco iyo ajar dheeraad ah. Lana xiriir lambarkan shashada kaaga muuqda oo aad ka helaysid culummada Soomaaliyeed oo aniga si gaara ay wada shaqayn nooga dhexayso, dad badan oo anigu aan ku xirina waalidkooda si aad u fiican oo ay la dhaceen uga soo cumreeyey. Adiguna markaad la xiriirto aad baran doonto oo aad arki doonto ammaanadooda iyo sida ay xilkooda u gudanayaan uguna fiican yihiin arrintan khayrka ah oo aad u wakiilatay.